Luul Sheekh Cabdicasiis ay cadaalad hesho oo ninka Saleebaan ee Habargidir ee gubay cadaaladda la horgeeyo, loo toogto, la wada duugo hal mar. Wiilkaasaa aaminsana. Maxuu dhiiggii igu kacay? Maxaan dareemay? Maxaa wixii maanta dhac ku diidanahay? Laba arrimood: anigoo arkayo ilmo aan abti iyo adeer u ahay in la hodayo oo bartilmaameed loo samaynayo oo iskuulkooda iyo su'aale aysan xaq u lahayn la weydiinayo, anigoo diidan oo u arka keenista ilmaha la keenay inay ahayd ninka garsooraha ah ee Abgaal Habargidir nacayb awgii inuu u samaynayo. Waxaa Habargidir ceebay waxaa weeye qofka dembi buu geystay, bahdilada xaq uma laha. Ee Sayid Cali waa nin Habargidir, waa nin Saleebaana, dembi buu geystay, waa in xukun lagu fuliyaa oo cadaaladda la horgeeyaa. Laakiin in cunug la hor keeno, lagu hor weydiiyo hooyada diracay qabtay iyo intuu kaa dhaawacay iyo iskuulkee dhigataa iyo ninkii hooyada dirkan ma ahay iyo qofkaa hore mu taqaanaa iyo bahdilaadaas ciyaalkaa ka soo horjeeda, anigu ninka cadaaladis kama soo horjeedo. Sida aan shalay ugu doodaan maanta ugu doodaan. Laakiin waxaa ii muuqato qof aanan mataqaanaa aqoon wuxuu yahay garsoor iyo cadaalad inuu meesha fadhiyo yaa ii muuqata, oo qabiil Habargidir dagaal kula jiro oon arkaynba waxa kale meesha ka socda. Su-aal saddexaad, waxaa tiri Turkigu waxa hadda laga hadlayay oo Etoobiyaan ku haysanay waxay ahayd in baddayna la siiyey oo la yidhi ciidankiina soo gashta militariga ah, badda intaas 20 kilomitr dega. Waxa uu Xasiga ka banaanbaxa intaasay ahayd. Marka hadda 20 kilomitr ka banaanbaxaynay, maxaa yimid? Turkiga oo la yidhi badda oo dhan soo gashta ciidankiin oo ilaaliya. Marka dowlad ajnabi ah, Turkiga waa nala dhasheen, Etoobiya nalama dhalan. Dowladda Etoobiya 20 kilomitr loo diiday, Turkiga badda oo dhan baa loo ansixiyey oo ciidan la soo gelayaan. Marka caqliga intaa weeye, waxaan diidanaa taa weeye. Annaga riwaayadaha waxaan u arkaa in lagu qarinaayo dastuurka oo la beddelaayo iyo ugaarsiga qabiilada. Turkiya badda dhan la yidhi soo gala, ciidankiina ha soo galaano, ha loo saxiixay. Etoobiya 20 kilomitr loo diiday. Sheeka caruurad wey taasi. Marka waxaan siinayaa
Okay, Daahir, horta aad umahadsan tahay.
Waxa weyn oo soo dhow hadalka ka qaado waa gacali. Ma fahansanaba.
War wax yar galde, war wax yar galde, no, waan soo gabagabay anigu, waan ka baxay hal daqiiqa. Horta hal mar ay waan ku siinaa wax yar.
Sida dhulbax weyn adeer gacali.
Hal mar gal, hal mar gal, hal mar gal, made. Hal mar gal.
Hadalka wax nagala siiyo.
Okay, Daahir, horta waa fiican tahay. Su'aalahaas aad uga jawaabtay laba waad ku fiican tahay. Tan oo mataqaana ciyaalka aad la danqanayso, aad leedahay ciyaalka wejiyadooda in la arko maana rabin iyo meesha ay dhiganayaan, taasi ummadda Soomaaliyeed way kula qabto, waana khalad. Okay, waan kugu raacsannahay. Tan badda aad ka hadashaa tira Turkiya Xamar bay haystaan, kadib ay haystaan, isbitaaladii haystaan, ciidankii bay noo tababarayaan. Wax maanta Turki horta teedo anigu kuguma raacsan. Tan kale
Xitaa Etoobiya ciidanka noo tababaraysaa, xitaa Etoobiya waa noo tababartay, Eritrea waa noo tababartay.
Tan kale Faarax.
Laakiin ciidan baddaada ha qabsado, ciidan shisheeye baddaada ha qabsado oo ha loo saxiixo, Etoobiya waxaa ka diidan laha waay, sheekhu.
Dagaalma dhexdeen dagaal. Tan kale Faarax Cabdiqaadir aad tiraahay waxuu beegsanaya qabiiladii waaweyne. Faarax Cabdiqaadir waa wasiirka waxbarashada, maahan madaxweynaha dalka, maahan agaasimaha.
Waa master minderka, ninka maamula dowladda weeye, maskaxdiisa wey ninka dowladda ku maamulaya.
Qabiil baad ka doodaysaa, qabiil baad u doodaysaa. Inaad ree aad mahadsanta xagga kale kulama qabo saaxib, waana kaaga soo horjeedaa insha Allahu tacaala.
Soomaalida baanu ka hadlaynahay, dhulbax weyn hadalkuu dhib adeer. Khayr Allah ku siiyo.
Haye.
May maqlaysaa, Daarow?
Kayse Baashaan ka rabnaa, Kayse Baashaan ku xiga. Kayse, soco. Haa, sidaa Kayse.
Okay. Horta dhammaantiin Daahir waa horta.
Kayse, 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 Guriceel, Kayse ku xigtaa.
Masaa iga horreeya.
Guriceelow joog. Muudgal, muudgal. Horta waxaan halkan kala hadlayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed halkan joog, halkan daawanaysa. Horta waan salaamayaa. Horta Hawiyow, dhegaysta, aan idinkala bare. Ninkan dhintay horta anagu naga dhintay, wuxuuna u dhintay qadar Ilaahay, saacaddiisaa dhammaatay. Haliyeeye dhan oo Hawiyaa maalin walba dhinta. Annagu Hawiye uma haysano. Ninkan saacaddiisaa dhammaatay, waanu iska aasanaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu noo ballan qaaday inuu cadaalad keenayo ninkii dilay shaksigan, Allah u naxariistay marxuumka. Marxuumkana Horta aan idiin warrama, Isaaq waa laandheerayaal fara badan oo iskuma jiraan, oo waa Jibriil Abukar, oo waa ninkan, waa nin reer Xareeda, waa nin, waa jilibka in adeerkay rumaad weyn, waa laxam. Aan idin kala baro, ma kala taqaanaan Hawiyow. Markaa waa Gabiley buu ninkan degan yahay, uu kasoo jeedaa. Ninkan anigaa u xiga, anigaa in adeerkiya, anigu iga dhintay, anigaa Xasan Sheekh Maxamuud kala hadlaya wixii alla wixii uu inankaasi wixii dilay maxkamad noo soo saaro oo cadaaladdaa naloo mariyo. 100 nin oo Hawiyaa oo aqoon leh oo waxgarad leh ayaa maalin walba dhinta. Hawiyow, jambal yaa laydin tuurin, waa qodobka koowaad. Annagu waxba idinma qabno, walaalaha ayaa tihiin, ilmaadeeradeeda baa tihiin, tolkaya baa tihiin, meel kale tegi mayno. Waxaan usoo noqonayaa xaggan maxkamadda. Maxkamadana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ballan qaaday 2 jir ilan qofka waa la dilayaa, waa toogashaa la geynayaa, wixii arkaya xataa 2 jir ha ahaada inuu cadaaladda maro. Anu Xasan Sheekh Maxamuud waan taageersanahay, 5 sano oo dambana wuu kusoo noqonayaa, isagaana dalkan haynaya, boqortooyaanan uga dhigaynaa haddaanu duriyadda reer Sheekh Isaxaaq nahay. Hawiyow, jambal yaa laydiin tuurin. Xasan Sheekhna dadkan daaqadaha iska soo qabsanaya iyay odhan cadaalad buu cadaalad darru sameeyey, wabaa waxaa waxba kama jiraan. Xasan waa geesi geesi dhalay. Ma ka bax, ma dhamaystaa?
Haye, soc dhamaysa hadde, soo gogoy.
Haa, waa soo gabagabaynaya. Markaa hal mid baan idinka tegaya. Dad walaalaan nahay. Hawiyaha Hargeysa joogana cid waxba ma yeeli karto, waa ganacsadayaal miidhan. Dad kuwa Xamar joogana cid waxba ma yeeli karto. Inanka saacadiisaa dhammaaday, inankana cadaalad baa naloo keenaya wixii wax dilay muudna waana kaa dhigi daayro.
Waa mahadsan. Waaya, qofka xiga.
Gurceel si Gurceel baa.
Gurceel, haye. Gurceel, haye.
Wararta dhammaantiin waa ina salaamay asxaabta qaaliga meesha saaran, Daahir Calasow, Qaran Jacayl.
Waaya, soco.
Ku furteen kiisas badan aad kiis ilmaha yararka horta maxkamadda la keenay waa qalad in adeer ilmaha yararka maxkamadda la keenay.
Waaya, soco.
Maxaa kugu dhigay?
Soo celi qof kale, soo celi, qadka iga gogo'aya inaad soo celi.
Haye, waa yahay, waxaan u gudbayaa Libaax, haye.
Haa, bismillaahi araxmaani araxiim. Boqor Daahir Cabdulle Cali Sow iyo generaalka waa salaamayaa Gabaxoog dhow. Bacda salaam kadib, waxna waa meeg, waxna waxaa loo hadlayaa waddanka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan arkaa commentiga Habeer Gidir qac baa lagu soo qorayaa. No, sidaa ma aha. Gabaxoogna mid baan leeyahay, inuu yidhahda Hawiyo dhan xumaanta waa kadooda siman yihiin. No, taasna ma qaba anigu. Nimayow, Daahir hadalka uu ka hadlayo hadal qadiyad Soomaalinima buu ka hadlaya. Ninkii rabo suu doona ha u fahmo, laakiin dalkan iyo dadkan buu annagoo Soomaaliya mas-uul baan ka wada nahay. Wixii khaldan na inaan ka hadalno waa wax wanaagsan, sharciyan iyo diiniyanba. Markaan usoo gudbo ciyaalada ninkaa la dilaayo oo lagu dilay bilaa dhaqanka iyo bilaa diinta, yacni diinteennii xataa waa la gediyey. Marka saa loo fiirinayo, qof barkin lagu dilayo meesha waa dowlad Soomaaliya, dowlad bay leedahay, maxkamad bay leedahay, dembaarayaal bay leedahay. Yacni in qof la iska dilo, ilma adeer, meelay caalam kaga qoran tahay ma jirto. Haddii ummadda Islaamka saa loo leynayana, meel lagu badbaadaya ma jirto. Marka Daahir wuxuu ku leeyahay, xaggee lagu badbaadaya? Xaggee shacabkan Soomaaliyeed maanta ay nabad ku helayaan haddii gurigoodiiba barkin lagu dilayo? Horta taa u fahma. Ha, marka waxaan leeyahay, Daahirow, wax fiican baa haysaa. Maalintaad naga tagto iska daa Habargidire, Soomaali Maxamed oo dhan baa ku tabaysa sida quruxda badan leh aad sida balballaaran aad wax u fahansiinayso ummadda, kan ku xiga iyo kii ku xiginba. Soomaali agtaadu mid bay ka tahay marka kaftanka iyo mataqaanaa daraamada laga yimaado aad iyo aad. Marka waxaan kula baxayaa Abgaalow, meeshaan iska qaada.
Waaya. Waayahay, hana barantaas siinaya. Hana, soo dhow.
Daahirow, intaadan siina, waxaan rabaa afar su-aalood aan rabaa inaan ku weydiiyo, insha Allah, dadka si ay uga faa'iidaystaan. Bal igu soo celi mar labaad, insha Allah, markaa dadka aad u dhamayso.
Waaya, hana, haye, soo dhow.
Bismillaah, waa idin salaamay. Daahir, waan ku salaamay. Wixii maanta dhacay waxay ahayd fashilkii ilmo yar yar ee dhaawac soo gaaray in la.